Wararkayga haddaad dhegaysatid, wax badanaa kaaga baxaya. Aniga xil guntadaa hadalaan hore u iri ayaan caaway kuu wadaa miro dhalkiisii. Wax badan ayaa kaaga baxaya xil guntada haddaad dhegaysatid. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa maantay qada sharaf lagu sameeyey magaalada Nairobi, waxaana ugu sameysay beeshuu ka dhashay ee Habargidir. Markii qada sharaftii laysku waraystay, waxaa la weydiiyey Wasiir Faqi: "Wasiir Faqiow, dastuuraad qoraysay adiga Xasan Sheikh iyo dowladdaada iyo dowladdan haddeertaan jirta. Dastuurkii afar qodobaa laga ansixiyey, raggii wax ka soo qorayna duulaana lagu wadayaa kulligood, sida Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe ee ninkan la yidhaahdo iyo Cali Guudlaawe. Sidee dastuurka u dhammaystiri doonteen?" Waxaa weydiiyey kelmaddaas nin ganacsada ah. Warin maadeerreyo, barnaamijkan waa farxad, waa wax Soomaaliya udana, Soomaaliyana hore ugu socon karto, Xasan Sheekhna uu hore ugu socon karo. Share gareeya, meel walbaba geliya. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku jawaabaan marka idiin wadaa caawa. Wuxuu yidhi: "Afartaas maamul goboleed oo sheegteen, mid ka mida looma socdo, qofii codayna ku soo baxayaan, dastuurkan hadda la qorayana ku soo baxayaan. Waa afarta maamul goboleed: waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe, waa ninkan la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Afartuba waxay ku soo baxayaan sharciga hadda la qorayo oo qof iyo coda ay ku soo bixi doonaanuu yidhi. Marka dadkii aniga warkaan sheegay beeninaya shalow beenlo watay iisoo qorayow, wasiirka arrimaha gudaha hadal uu yidhi oo afkiisa laga furaan caawa idiin soo gudbinayaa. Raggii goobjoogga ahaa oo bartaas fadhiyana ay ila soo wadaageen. Anugu wararka iskama soo dhaho, caqlina waa ku hadlaa, wax badanna waa oga. Xasan Sheekh Maxamuud dastuuru qora, dastuur uu soo gudbiyo baarlamaanka u dhiibta, waxaana la soo qoray madasha wadatashiga qaran oo ay ka kooban yihiin Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Maxamed Islaam iyo Cali Guudlaawe iyo ninka gobolka Banaadir xukuma. Hadduu mid ka mida waayo, qoraalkaas dastuurkaas la soo qoray ma dhaqangeli karo, bartiisuuna istaagayaa, sababtoo ah afartuba saxiixay ku leeyihiin. Hees waxaa jirta ay maaragtay ciyaalka xaafadda TikTokga la yidhaahdo ay isticmaalaan oo mucjisaa. Heestaas ayaantaan o dhan shidaan. Waxaa la yidhaha heestaas, waxaa la yidhaha heestaasaan kuu daarayaa. Waa la kala shakiyaa layaa, labadii walaalaha waa la kala shakiyey, labadii walaalaha waa la kala shakiyey. Horta guul weeye hadalku Faqi ku hadlay hadday serious ka tahay uusan dadka ku qancinayn. Xasan Sheekh Maxamuudna hawshiisa waa socon kartaa. Labadii walaalaha waa la kala shakiyey. Waxaan idiin soo wadaa barnaamij labaad oo halisa, oo halisa, oo halisa, oo caaway aan haddaan idiin sheega dhagaha faraha aad gelin doontiin, oo socdo, oo qof walba wariyaa lasoo wacayo, oo qof walba wariyaa la howlgelinayo. Cidda howlgelinaysa iyo cidda ka dambaysana caawa waa kula wadaagayaa. Waa la kala shakiyey. Aniga xil guntadaa anuu horaa Ilaahay hortiis ballan ugu qaada. Xasan Sheekh Maxamuud markuu aan arko in la nacaynayo oo raggii halkaas jiro Garowo oo balaayo dhoodhoobaya aan arko, miid iyo dahab uu ii yahay, waa adeerkay, wax ii dhaamana male. Markaan iska dhicinayoon leeyahay Xasan Shiiqo waxaa iga badsatana, rag walaalaho xisaabtamayaana, dadka intaas garan waayana anugu la sheekaysan maayo, nacamleeyana kuma ihi. Adiga haddaa xanaaqsantaana kuma soo cari celinayo, nin ragana ma soo cari celiyo. Gabdhaha sharaftaloo meeshaan igu jiro halgamayaashaana waxaan leeyahay raalli ahaada. Aniga xil guntadaa meel fog ma jiro, laakiin xisaab iga maqana raadsanayaa. Walaalkeena waa la xisaabtamayaa, ninka xisaabtu iga maqantana waa la xisaabtamayaa. Adigu haddaa qabyaalad hadlaysa, anigu ma qabyaalad hadlayo. Haddaa adigu dheragta, anigu waa baahanaha weli, waxaygana waa raadsanayaa, mana aamusayo. Mowqof iyo go'aanaana leeyahay, laakiin midaada igu imaanayn inta nin isoo rarto oo lacag i siiyo inaan tolkayga ku soo laabto oo aan u nacamleeyo sida hadda rag abaabul wadoo caawa soo dayn doono, ma laga yaabo. Aniga tolkayga anaa iskayga u maagaya. Lagama yaabo inay inta rag lacag isoo siiyaan tolkayga ugu soo leexshaan oo dhahaan Hawiye hilfaha u taag ama qabiil ka mid a hilfaha u taag. Wallaahi baan oo bilaahi oo tallaaha la imarsiin karin taas, adduunyana aana ku qaadanayn, aniguna aana maskaxiyan usoo damcayn. Haddaan qofka maagayo, anaa toosu maagayo. Xasan Sheekh waa adeerkay, waa in adeerkay.
Waa ehelkayga, waa nin hiraaba. Haddii wax iga maqan yihiinna toosaan u weeraraya, afkaygaan ku weeraraya, laakiin anoo shaksi gadaal igu wato ma weeraraya Xasan Sheekh, never and ever. Waa la kala shakiyey, kelmaddaas hirgashay. Labadii walaalaa waa la kala shakiyey, way dhici kartaa, waa kala shakinaynaa, sababtoo ah xilka aniga lahaa markaa iga qaadoo nin kale oo aniga qabiilkayga aan ahayn aa u dhiibtid, oo hal mid aan ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, waa la kala shakiyaa imaanaysa. Waa la kala shakiyey. Waxaa iga qaaday taliyihii NISA, Xawaadle u dhiibto, way u qalmaan oo walaalaheen, weelkamaan leeyahay, calafaa idiin galay. Waxaa iga qaaday taliyihii traafikada, nin kaloo kugubahaa u dhiibta. Waxaa iga qaaday 200 oo meeloodoo soo tirin karaa caawo oo dad lagu sharaxay jufooyin hoose ah weliba. Waa la kala shakiyaa imaanaysa. Marka adeerow, waxbaad iga badsata maahane, waxba ma haysta anugu, runtaan kuu sheegaya, wax kasta adaa haysta. Waa la kala shakiyey aa imaanaysa.